Bacda salaam, Ilaahay baa mahadleh, alxamdu lilaah. Kun jeerna inoogu mahadnaqdo nimcada uu Ilaahay maanta ina siiyey ayaa inagu waajiba. Alxamdu lilaah. Maanta waxaynu u dabaaldegaynaa oo xafladan quruxda badan aynu u abaabulnay waa maalintii macalinka adduunka, oo aan ka mid nahay macalimiintii adduunka oo wasiirku nooga horeeyo. Waxaan leeyahay dhammaan macalimiinta adduunka hambalyo, hambalyo, hambalyo. Macalinimadu, suu soo sheegay guddoomiyihii iga horreeyey, macalinimadu waa shayga ugu qaalisan ee qof bili-aadmiya uu noqdo. Macalinimadu waxa uu soo saaraa waa waddanka indhihiisa iyo dhegihiisaba. Waxaan taa u leeyahay, macallinku waxa uu soo saaraa wasiirka berrito, waxa uu soo saaraa macallinka berrito, waxa uu soo saaraa madaxweynaha berrito dalka qabanaya. Haddaanu macallinku intaas soo saarin uuna macallin jirin, waxaan malaynayaa dalba ma jirayo. Macalinimadu qiimahaasay leedahay. Ma laha in maxay ahayd inay aad ka hesho hanti, ma laha macalinimadu inaad tidhaahdo guryuhu leeyahay iyo gawaari buu leeyahay. Macalinimadu laakiin waxay leedahay waa sharaf iyo qiimo iyo milgo uu qofka kala dheeryahay qofka macallinka ahi. Marka macalinimadu waa wax lagu faano. Anu waan jecelahay, ilaa iminka macalinimadii laisoo tababaray kamaan bixin. Sababtaa macalinka waxaan xasuustaa macalimiintaydii dugsiga sare ii dhigayay ayaa maalin maalmaha ka mid ah wuxuu nooga sheekeeyey macalinimadu qiimahay leedahay. Wuxuu ahaa Cumar baa la ydhahaa macalinkaasi, iminka wuxuu joogaa Boorama. Wuxuu sheegay oo nagu yidhi macalinimadu qiimahay leedahay, markaa form 3 baan ahaa, in maalin maalmaha ka mid a ardaygiisii kasoo horbaxay, dabadeetana ardaygiisiiba macallinkii salaamay. Isagu dee waqti hore u ahaa waqtiguu ardayga u dhigayay. Wuxuu yihi maalin dambe waxaan arkay in gurigaygii oo buuxa oo alaab dhan lai keenay. Dabadeetna markaan weydiiyeyna waxay ii sheegeen buu yidhi inuu ii keenay inan aanu macallin u ahaa. Marka qiimaha macalinimadu leedahay ardaygaagaa ku xasuusanaya, madaxweynaha laftiisa macalinkiisii xasuusanaya, oo in badan baynu aragnay Madaxweyne Muuse Biixi oo laftiisa macalimiintiisii xusaya isagoo xafladaha jooga. Marka macalinimadu waa shayga aynu jecelnahay. Qoladan shaqo qaranna waxaan leeyahay waxaad timaadeen meeshii ugu wanaagsanayd, qeybtiina nasiib baad ka leedihiin inta kale, sababtaa waxaad timaadeen meeshii ugu wanaagsanayd. Oo weliba waxaan ku dhiirigelinayaa gabdha iyo inamaba in ay jiilkaa maanta ay soo galeen marka ay arkaan, ay dhex galaan, ay arki doonaan macaanka iyo dhadhanka uu macalinimadu leeyahay. Waxa soo celin karaana waxa weeyaan qofka laftiisa macalinimada hadda ku jira. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba macalimiinteenna Somaliland hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.